Waxaa laga yaabaa qofka inuu ku tusina, laakiin uu kaa qaado qiimo aadan ku soo gelin xitaa meesha. Meeshan waxaa waaye way adag tahay in caadi looga degto. Waa wareey. Kan wuxuu ka mid yahay qoryihii kaas inta lagu aadiyo halkan laga ridi jiray. Waxaa waayey boqorkooda, waxaa lagu soo xiray halkaas. Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan ku suganahay Fort Jesus in Mombasa, mid ka mid ah meelaha ugu qadiimsan magaalada Mombasa. Halkan waxaa loo yimaadaa dalxiis. Sidoo kale meelahan dadka ugu badan ee soo gaaro waxaa waaye dadka wadamada diyaar oo deganina, dadka ka imaada Yurubtan. Waxaa waaye waa meel aad iyo aad u qadiimi u ah. Sa hadda halkan ka aragtaan waxaa waaye cajiib. Oh my God.
Yeah, Fort Jesus set ni nyumba ilijengwa. 80% Fort Jesus is a stone carving, 20% is a building. Fort Jesus from 1593. Right now Fort Jesus is 431 years. Fort Jesus is look like a human being, like a Jesus. Wenye pale umeona Jesus of Mombasa, yani kwa wao ni Wakristo, sisi tunasema Nabii Isa alayhi salam. Ukiwa kwenye ndege ama drone aka kama shape ya binadamu ambao iko na right arm, left arm, head, the body and leg. Fort Jesus is 2.5 acre, ndio ile pale map. Na si hapa juu peke yake, kuna underground ambao ni passage of the arches underground, na bado kuna cave. Dedan Kimathi alifungwa hapo 1956. Umeona hizo macave, na bado kuna escape route ama secret passages zinaenda 2 kilometers. Utaona hizo secret passage utaziona hapa hapa, umenipata? Na bado kuna nini? Kuna tunaenda paka katika Oman House. Kuna letter from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to the King of Oman. Kabla Omani wa Uislamu walikuwa Makureshi, walipelekewa barua. Na bado kuna milango za Kiomani ziko na verses of Quran. Kuna nyingine imeandikwa inna fatana laka fatana mubina, the verses of Quran hapa Oman doors tutaziona hapo. So tunatembea hapa 45 minutes katika hizo macave, tuone skeleton of the humpback whale, the species of fish yenye ilimeza Nabii Yunus alayhi salam, ama kwa Bible inasema Jonah. Umeona iko hapa hiyo species ya fish, na bado kuna skeleton za Portuguese soldiers. So mkihitaji kwenda na mimi hizo mkihitaji kwenda na mimi huwa kuna service ya tour guide. Kuna hiyo service hii ya kwanza ilikuwa ni free briefing. Kuna bei ya Wakenya, unasikia bro? Kuna bei ya Wakenya na kuna bei za wazungu. Wazungu tunawalipisha $50 kuangalia hii tour. Umenipata hapa hapa paka Old Town kama ni wazungu. Umenipata lakini $50. Wa Kenya mkitaka kuangalia hii tour hapa paka Old Town yote, mimi silipishi kama wale wazee. Tunaona wewe mzee ndani peke yake amelipisha shilingi 3,000. Umenipata lakini mimi hapa paka Old Town hivi. Hapa ndani tuende paka Old Town tuone hizo ma caves pia bado huko katika hizo floating hotel, tuone slave markets ambayo Waswahili walita marikiti, tukaone huko zote. Mimi nalipisha hapa na nje 2000. Ma underground kwa market tuone skeleton za humpback whale, tuende katika Ndani peke yake.
Hapo ndani peke yake. Yeah.
Hapa ndo kuna kazi nyingi, hapa ni 1500.
Oh.
Anaga sagalin madaxa.
Sawa, ina shida. Tunaangalia tu.
Ah?
Tuko sawa sisi.
Wewe unaweza lipa pesa?
Yeah. Hai, iko sawa.
Ah?
Hiyo ni
Wacha tunaingia.
Ah, nyinyi mna uwezo wa kulipa pesa ngapi? Tunaweza ongea?
Somongelea msichana.
So mbili. Soo baxa marka.
Oh, haina shida. Tutachukua nyingine.
Sa halkan ka aragtaan hadda waxaa waaye godka hoose ee halkan. Sidoo kale meeshaan waa meel mugdi ah, waa qayb ka mid ah meelihii dadka halkan ka dagaalamayay seexanayeen. Waxaa waaye banaanka markaa soo aadin. Sidoo kale meeshaan waxaa ku yaala isagana god kale. Meeshaan waxaa waaye way adag tahay in caadi looga degto. Waa wareey. Meeshaan waxaa maraynaa malahan meel kaleeto laga sii bixi karo. Halkan ka aragtaan Waxaa jooga ari, sidoo kale waxaa yaalla qoryihii dagaalada loo isticmaali jiray. Sa halkan sheekada aan ku maqlay, waxaa halkan ka dagaalamay Portugiis. Abu abu, look at this. Waa wareey ya. Maxaa waye? Maya, maya, waa bixina, laabanina. Waa wareey. Look at this. Saa aragtaan hadda waxaa waaye halkan soo gelaya dalxiisayaal. Waa wareey. Meeshaan waxaa waaye hadaa imaado qadiimi waa ka daali. Sidoo kale halkan ayadana waxaan ka arkaa Captain's House. Waa wareey. Meeshaan fiirade, waa kuwana qolalka Captain's House-ka, waa meeshaan. Hey, hey, hey. Meeshan sidoo kale waxay lahaan jirtay, meesha hadda aan ka soo baxnay inta waaye. Meel waxaa jirta niyo hadda ka hor aan ka baxnay, laakiin hadda ma xasuusto meeshay ahayd. Sidoo kale meesha ayadana laga soo dhex bixi karaa. Kanna waa kii hadaaya camal isagana. Waa wareey. Meeshan fiir, wax taariikh ku qornade derbiyadan, magacyadan fiirade. Ay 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 ay. Meeshan waa lagaga sheekeyn haddii lagu dhaho been aa lagu sheegay saaxib. In aa ku keeno mooye, waa kaga sheekeyn haddaa ku dhaho been aa kuu sheegay. Haddaa tahay qof jecel taariikhyada, meeshaa way ku anfacay. Waa wareey. Sidoo kale meeshaan saa aragtaan waxaa meeshaan sawiradooda yaala halgamayaashii. Meesha waxaa ku qoran luqado kala duwan: Carabi, English, Kiswahili. Waxaa waaye kuwan waa qayb ka mid ah maabyadii taariikhihii la qoray. Meeshan sidoo kaleeto waxaa waaye guryihii qadiimiga ee la deganaan jiray, doomankii iyo guryihii dagaaladii sawirada laga qaaday. Sidoo kale halkan saa aragtaan waxaa waaye waa meel kaloo cajiib ah. Waa wareey. Sidoo kale waa ababab magaalada waqti hore saanay ahayd, 1930-kii magaalada dalxiis. Waxaan fiirin doonaa inaan kor aadno. Aye, kor kor meesha see.
Kawaida ongeza na kiongozi au liwali.
Hey, no, thank you. Abu abu. Sidoo kale meeshaan waxaa lagu gadaa alaabahan, waa dukaan. Waxaan oo boorsooyin ah, alaabtii gabdhaha, wax kastoo dhaqamada. Meeshaan fiiraade. Sidoo kaleeto go'yaashii qabowga. Halkan sidoo kaleeto saa aragtaan waxaa waaye saacadihii guryaha lagu sharaxanayay, alaabihii kala duwanaa. Korkaa marka lasoo aado sidoo kale waxaa arkay Fort Jesus as prison, xabsiga 1995-tii ilaa iyo 1900, 1895 ilaa iyo 1958. Abu abu, meel aad u cajiib badan.
Sidoo kale waxaan ka arkaynaa dhankaas ay nooga muuqato xeebtii. Sidoo kale saa hadda kahor sheeko ku maqlay meelahan dudunsan ee macnaha inay ahaan jirtay meel ay ka dagaalamaan ciidamada, qoryaha la saaran jiray. Waxaa waaye haddana waxaa inoogu filan ka hadda aragtaan. Kan wuxuu ka mid yahay qoryihii kaas intii lagu aadiyo halkan laga ridi jiray. Abo abo soo soco bul meeshan la iska toogan jiray. Wallaahi meeshaan hawl baa ka socota. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa qaybtan sare. Saaxiibayaal, sidoo kale meeshan waxaa yaallo mid kaleeto, isagana viewgaas u haystaa. Inkastoo hadda aan meeshaan uusan ka jirin wax dagaal ah, waa view fiican oo meeshaan haysataa. Waxaa waaye waa meel aad u degan. Sidoo kaleeto meeshaan waxay leedahay qayb yar oo la fiiriyo. Wax badan taariikhda kama hayo, laakiin waxaan fiirin doonaa wax kasta. Iyo kan waxaan u maleynayaa sidan inuu yahay kolba waardiye Soomaalida, saas aan ugu naqaanaa. Meesha xabadaha laga ridi jiray oo luuqahaas intaa qora la saarta la iska liishi jiray. Saarkan ka aragtaan. Sidoo kaleeto meesha saan ay u weyntay. Waa meel aad iyo aad qadiimi u ah, qurux badan, taariikho badan ay ku yaaliin. Halkaas ka aragtaan waxaa waaye iyadana waa waxaan u maleynayaa inay yihiin hoteelo xeebta saaran. Dhankaas sidoo kaleeto xaggaas waxaa ka arkaa taallo u eg taalooyinka Muqdisho, dhanka weliba xeebaha. Dadka laga rabaa inaad soo sheegtaan waa haddii aad taqaanid. Marka look at this view, oh my God, waa wareey meeshaan fiiraade. Saaxiibayaal, sidoo kaleeto shax waxaan idin siin doonaa haddii aad tahay muuqaal sameeye oo meeshaan imaan doono. Yaan lagu dhihin waa kusoo kala tutusina. Waxaa laga yaabaa qofki inuu ku tusinaa, laakiin uu kaa qaado qiimo aadan ku soo gelin xitaa meeshan inuu ku weydiiyo, oo ah 1500 ilaa 2000 inay ku dhahaan. Meeshan calaa qof waxaa lagu soo galaa 200 oo shilin, waa haddii aad tahay citizen Kenyan. East Africa markaa ka baxsanta, xitaa baasaboor Soomaaliga waa kusoo geli kartiin, laakiin haddii uu ka baxsan yahay East Africa, qofka baasaboor kaleeto ajnabi uu wato, waxaa qasab ah inuu bixiyo lacag ka badan intaas. Way kala duwan yihiin. Caruurta lacag gaara laga qaadaa, qofka weynkaa lacag gooniya laga qaadaa. Marka isku mid ma aha. Marka saaxiibayaal, shaxda laftirkeeda waa sidaas. Hadaa magaalada imaadid, waxaa waaye ani markii hore asxaaba soo raaci jiray, wax walba ayagaa samayn jireen, ma ogaan jirin, laakiin hadda wax kasta jeebkayga ka baxaan. Marka haddii aan idin siiyo shaxdoo dhan, magaalada markaa imaanaysa, haddaa bas ama tareen soo raacdid, waxa ugu horreeya ha noqdaano inaad raacdid bajaaj haddaa helaysid waaye. Haddii aad tahay qof gaarigiisa raaci kara, gaarigaaga raac, laakiin inta ugu badan dhalinyarada aniga la hadlaa. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, waxaa ku anfici doona inaad qaadatid bajaaj, sababtoo ah bajaajta 1000 mar way kaaga raqiisan tahay gaariga taksiga, oo lacagtii aad taksi ku raaci lahayd 5 maalin ayay ku keentaa magaalada kaana celisaa. Waa halkii mar aad taksi ku raaci lahayd. Marka meeshan bajaajteeda waa iska raqiis, 50 shilin, 70 shilin, 100 shilin aa ugu badan aa ku imaanaysa ku bixiyo. Marka sidoo kaleeto hoteelada waxaa jira aad iyo aad u qiimo jaban, raqiis ah, cunadooda ay fiican tahay, jiifkooda uu fiican yahay, haddana aa helaysid hurdada ku heli lahayd qol ka qiimo badan intaas. Marka saaxiibayaal, hoteelada laftirkooda muuqaal aan kaga soo samayn doono ugu fiican, ugu raqiisan, qiimaha saxda la kiriyo dhammaantood aan idin soo fiirin doono, idin soo dhigi doono halkan insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin. Weli waxaa ku sugannahay Fort Jesus in Mombasa. Aan isla socono. Sidoo kale saaxiibayaal, dhankan waxay ka mid tahay qeybihii ay ka ridi jireen baasuuka maa lahaa xabadaha waaweynka. Meeshan qoryaha caadiga la surin jiray. Dhankan oo kaleeto kan camalaa ka maqan. Ay, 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 ay. Meeshaan intaa saan loo fadhiisto bisinko dabayl zaaid aan kasoo gelaysanaya. Hadda ani saana u fadhiya meeshaan ku fadhiistay.
Xabadda cag ku toosiso. Ay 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 ay. Hadda qof liish haddii la yidhaha, aniga waxaa waaye horaa ka dila. Waa ii fadhidaa baash. Waa mahadsantihiin. Weli waxaa ku sugannahay Fort Jesus. Halkan lama kala gaaro, sababtoo ah taariikhda halkan ma aha mid hal muuqaal lagu soo koobi karo ama hal qof xitaa uu ku sharxi karo. Boqolaal mar waxaa waaye waxa aan sameyna, boqolaal mar aa kasii maqan. Marka saaxiibayaal, waxaa kaloo isla arki doonaa qayb kaleeto waxaa jirto ayadana ah yaalin sawiro kala duwan. Waxaa sidoo kaleeto isla arki doonaa, waxaa noo sharxi doona mid ka mid ah geediyaasha meeshaan ka shaqeeya. Marka ayaga kuma qasbano inay ku wadaan, laakiin waa iskala heshiinaysa. Hadaa idiin sheegaba inaa qofka u garatid lacag yar kusiinaa dhahdid oo ku wado. Marka waxaa waay haddaa u baahan tahane qof ma u baahnid, ChatGPT gele, qoraalkii qoraya waa weydiinay keliya. Marka soo dhawaada adeleha mar kale. Waxaa waaye idinka iyo meeshaan adii kala baxo kaala waa ila soconaya, laakiin ilaa xaggaa tegayna nakeen beley ma dhahay. Sidoo kale meeshaan saa aragtiin waxyaala qadiimiya meesha lagu gedaya, waxaan dhan waa la gedaya. Artista meeshaan fadhiyo, artistayaashaana waxay sameynayaan waxyaalaha ay sameeyeen waxaana ka mid ah. Waxaa waaye meeshaan history badan ayaa yaalaan. Duni waa salaama saaxiibadaana, saaxiibadeena waa salaama, kuwaygana ku salaamaya.
Moos xataa waa la sawirayaa moos.
Wax aan la sawireyn male meeshaan. Waxaa waaye sidoo kale gudahan waxaa jiro
Sawirkaa cusub waa la sawiraya.
Aha, nakeen gudahan wax kale idin tusaa, nakeena. Kanada xafiiska waaye, laakiin way xiran tahay, laakiin waxaan isla arkaynaa ma way xiran tahay taas. Waa la xiray. Intaan kaleetana waxaa waaye muusiga waxbaa ka dadaaran gurigaas ya.
Qaabka doonta ahaan. Matata. Jambo. Aganaisha. Heesta Kenya daa xifdigaas bas waay. Kenya dindi.
Anoo Kenyaan ah haddana ma xifdisani. Bareefad waa tan, waa ujeedaa soma? Ma la ogola, ma la ogola madxaf. Marka hadda meeshan sidoo kaleeto ayadana waa taariikh kale. Ayayayayaya, meeshaan ma ka daaleysa? Horaan iigu sheegane meeshaana imaana, qadiimigaana daawana. Maxaa lagu dhahay? No, but tuugo meeshaan isku imaan.
Qaladnaa sameeyay kaamira ku Kaamirada Dhulku ma ku xiran kaamirada.
Ah. CC camera meeshaan ku xiran. Ah, is ilaaliya waa marka meel kastay ku xiran tahay CC camera de. Waa warey meeshaan waxaa idin tusaa qof meeshaan 2022dii ay ugu dambeysay inaan soo galo. Waxaa idin tusaa, mataqaanaa, meeshaan lafaa yiileen, up to now way yaaleen. Kaala kuse ma dhamaado, sababtoo ah meeshaan fiiri lafahaas ninka qofkaas hadda dhintay. Ani markii ugu horeysa imaaday waxay ahayd 2022-kii. Up to now waxba iskama bedelin. Cajiib waxaa waayey. Sidoo kale meeshaan ayadana waa meel kaleeto aad u qadiimi u ah. O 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 meeshaas ayagana lafa lafaa yaaliin ka daran. Waa wareeg ina keena lafahan aa idin soo tusa ayagana. Waxaa waaye anaga idinka maba kala harnabo, yaaba i dhalaba ani. Ay qof yaqaana ma idinku jiraa waxaan? Bal ila arka waxaan. Oyoy, meeshaan fiiraadee. Saaxiibayaal, meeshaan waxaan ka qaadi doonaa sawiro, asla aragna marka. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaalaha halkan aan kula kulan waxaa ka mid ah, fiirsha meeshaan waxaa waayey boqorkooda waxaa lagu soo xiray halkaas. Waxaa waaye wuxuu sitaa cimaamadiisii, Qamiiskiisii, qorigiisii, waxaa waaye waxaa kaleeto u dheer suunkiisii, adiga dhaqankii Carabta oo fuul ah. Sidoo kale halkaan markaan usoo gudubno, waxaan arkaynaa meelihii ay deganaayeen magaaladan. Cajiibkan fiiri bal, ila arag, ila arag meeshaan bal fiiri day, timirta, falkadii, dhaqankii geela, carruurtii lagu ciyaarsiinaya, hiddahoodii. Sidoo kale halkaas waxaa waaye dukaamadii laga adeeganayay. Cajabna cajiib waaye. Sidoo kale gudahan markii aan soo galno, waxaan arki doonaa ayadana wax ka duwan wixii hore. Weli waa isla ninkii haddaa idin sheegay, boqorkii. Waxaa waaye meeshan uu ku xiran yahay. Sidoo kaleeto halkan waxaa kaleeto ku jiraan dumar kala duwan si u labisyihiin. Markaa aragta iyabiis quruxdooda iyo hab labiskooda waxaa waaye gudahan. Sidoo kaleeto meeshaan ila fiiri. Hore idin kuu sheegay, aniga taariikhda ma hayo, laakiin waxaa idin tusaa inaa ila daawataan, ila fiirsada. Look at this view. Oh my days. Meesha sidoo kaleeto arag.
Marka asxaabta
Hisense TV. Waxaa waaye meelaha waxaa kaleeto aan ka maqnayn. Meeshaan fiiri. Ay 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 ay.
Coconut unauza ngapi?
Siuzi coconut, nauza coconut oil.
Si coconut.
Siuzi coconut, nauza coconut.
Marka saaxiibayaal, waxaa waaye wax walbo. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey muuqaalkeena. Waxaa rabaa inaan muuqaalka intaa kusoo xiro. Waxaa waaye inkastoo aan tegay meel kasta oo afarta jiha ah, laga yaabaa meelaha qaar inaan seegay, waa idinka raaligelinaa laftirkeeda. Hadda intaan la soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, waxaan ileenahay sidaas iyo nabadgelyo.